Halkan oo ah magaalada Garowe waxaa gaari booyad ah subaxnimadii saakay ka daadatay sun kiimika ah, waxayna ku daadatay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Garowe. Waxa ayna waxyeeladu suntu soo gaartay qaar ka mid ah shacabka iyo ciidan booliis oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Garowe. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac oo gaaray cisbitaalka weyn oo lagu dabiibayo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay sunta ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Waxaan maantay rabnaa inaan warbixin kooban oo ku saabsan sun kiimika oo saakay ku daadatay suuqa weyn ee magaalada Inji iyo dhammaan jidadka waaweyn qaybtood, halkaas oo ay kaga daadatay gaari weyn oo kuwa kiimikada qaada ah. Suntaasoo sida la sheegay gaarigaas oo laga leeyahay warshadda Tabaarag ee isbuunyada magaalada Garowe, warshadaas oo hadda ka horna waqti aan dheerayn gubatay oo dab ka kacay. Waxaan rabnaa inaan halkan aan la wadaagno dadweynaha xogtaas oo kooban. Waxay saaka baara labadii saac markay ahayd saacaddu halkaas weyd marasay kaga daatay suntaas oo sun tiro badan ah oo kiimika ah. Waxaa ku sumowday dad shacab ah. Sidoo kale markay ciidanku la tacaalayeen boolisku, waxaa iyaguna ku sugnaaday askar. Waxaan joognaa hadda cusbitaalka weyn ee magaalada Garowe, cusbitaalkaasoo ay yaalaan dad shacab ah oo dhan laba qof iyo hal askari oo aad iyo aad u sumaysan iyo baabuurta waaweyn oo kiimikada ay ku qaadaan xamuulka ah. Sidoo kale waxaan uga digaynaa in ay ka taxadaraan hadda kadib sidii dhacday warshaddan Tabaarag in magaalada dhexdeeda warshada noocaas oo kale laga sameeyo. Magaalooyinka waa in laga saaraa, magaalada weyn oo caasimadda waa in laga saaro dadka warshadaha, bannaanka waa in laga asteeyo meelo macquula oo ay dadka shacabka kaga badbaadi karaan, haddii ay wax dhacaanna safety noqon karta oo aysan khasaare ku geysan karin. Warshaddu waa inay samayso. Waxaa la ogyahay markii hore ay gubatay inay halis badan gelisay dadweynaha iyo magaalada, haddeerna halis kalaa ka dhalatay, aad iyo aad baa loola tacaalay.
Sidoo kale taliyaha qeybta ayaa faray hadda wixii ka dambeeya in gaadiidka wada shidaalka, kiimikada iyo wixii la midka ahba ay maraan duleedka magaalada Garowe.
Waxaa la rabaa in aynu wixii aynu wax ka baranno, markii ay wax dhacaan aynu wax ka baranno, aynu ka taxadarno, mar labaad marka meeshaan ku siigano mar labaad aysan ina soo marin. Waxa way caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyay inaan wax ku garanno. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha iyo dadka howlaha ku howlan iyo hay'adaha ku shaqada leh intaba in arrintaa laga tashado, aysan soo noqnoqon. Wax badan bay soo noqnoqotay, dayac baa dhacay, waxaa dhacay dayac aan xagga marista waddooyinka magaalooyinka waaweyn ay baabuurtaas marayaan waa halis, meelaha laga dhigayaa waa halis. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa hadda kadib inaysan dhicin oo aysan soo noqnoqon. Waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg arrintaas looga hortago. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa baabuurta waaweyn oo qaada kiimikada iyo shidaaladaba inaysan magaalooyinka soo dhex marin, gaar ahaan meelaha mashquulka ah oo waddada weyn oo main roadka ah oo ay ka mid tahay Injidu oo dadku ku badan yahay, hantidu ay ku badan tahay, inaysan dhex marin oo aysan si maaragtay ay badbaado sameeyaan. Duleedka magaalada waa inay maraan, ugu yaraan waddada 30-ka waa inay maraan. Qaybgala ay ugu horreeyaan ciidanka booliska iyo saxaafadda iyo dabdamiska iyo dadka kale oo shaqaalaha xaafadaha iyo ay ka mid yihiin. Mar walba si aad ugu taagan tihiin dalkiina iyo dadkiina aad naftiina ugu hibaynaysaan inaad badbaadisaan hawl kala daalooyin weliba hogadii hawshu mar walba waa joogto. Waxaan rajaynayaa inaad si aad update u tihiin aad u diyaarsantihiin mar walba aad u diyaarsanataan.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.